Boqor Cismaan Aw Maxamed Buurmadow 26-kii bisha ayaa maxkamadda gobolka Hargeysa ku xukuntay 5 sannadood xadhiga, iyadoo nidaamkii dacwadda loo qaaday aan u aragno inaanu ahayn mid waafaqsan halbeegyada caalamiga ah iyo kuwa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurku dhigayo u yaala ee ahayd in dacwad qaadid lagu qaado. Ma aanu helin difaac, mana haysan qareen, deg degna way ahayd xukunkiisku hal maalin, dhegeysiga dacwadda iyo xukunka gaaridu hal maalin bay ahayd. Iyadoo sidaas tahay, boqorku hadda wuu xanuunsanayaa, weliba habeen hore ayuu aada u xanuunsaday, wuxuuna u baahan yahay daryeel caafimaad joogta oo lagu eego. Mana aha goobta uu ku jiraa oo xabsi yihi meel uu ku heli karo nooca daryeel u baahan yahay, inkastoo madaxda xabsigu ay dadaal badan samaysay oo ay jeceshahay mar walba inuu wuxuu heli karo ay u qabato, laakiinse xanuunka uu ka cabanayo iyo xabsiga uu ku jiraa laba isla jaan qaadi kara maaha. Marka inagoo maanka ku hayna marka horeba qaabka loo xukumay iyo waxa lagu haysta laftigoodu hadal u badanba, waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa in boqorka xorriyaddiisa loo soo celiyo si uu heli karo daryeelka caafimaad ee uu u baahan yahay oo aan lagu sii haynin goobtaas. Runtii aad baanu naga walaacsanahay haddii lagu sii hayo maaragtay xabsiga, iyadoo cabashooyinka caafimaad uu qabo. Baaritaan baanu ku samaynay xabsigana, waanu soo boqonay, waanu soo aragnay. Runtii waxa cabasho ah kamuu qabinin xabsiga laftigiisa, laakiinse dhibaatooyinka caafimaad uu ka qabay oo gaar ahaan ahaa runtii wadnaha, wadnuhuna uu yahay meel xasaasi ah oo daryeel joogta oo qofku ugu baahan yahay inuu dhakhtarkiisa la joogo, iyadoo weliba muddo 5 bilood ka hor qalliin uu maray. Qof qalliin wadnaha marayna runtii waxaan qabnay inuu caafimaad joogta u baahan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan carabka ku adkeynayna dowladda Somaliland in boqorka xorriyaddiisa loo soo celiyo si uu caafimaad heli karo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maaragtay ku tegey safar Tanzania isugu jiray maaragtay tababaraan kaga qayb galay magaalada Caruusha iyo kulano dhowra oo dadyo halkaa joogay oo muhiima aan maaragtay la kulmay, oo ka mid ahaa madaxweynaha maxkamadda caalamiga ICJ Cabdiqaawi Yuusuf iyo garsoorayaal kaloo maxkamadda ka tirsan iyo qareeno caalami oo ka hordooda maxkamaddaas ayuu ahaa. Runtii waxaa kuna wanaagsan oo waxyaabo fara badan oo marka laga eego dhinaca qaanuunka caalamiga iyo siduu u shaqeeya maxkamadaha caalamiga wax weynan kaga soo kororsanay oo aan islahayna faa'iido badan ayuu Somaliland u tarayaa. Marka si guud umuu ahayn gaar xuquuq insaanka, laakiin qaanuunka caalamiga ayuu u badnaa iyo xiriir lala sameysanayno maaragtay maxkamadda caalamiga iyo looyarada caalamka ka shaqeeya nidaamkan maaragtay qawaaniinta dawliga ka shaqeysa iyo gaar ahaan maxkamadda caalamiga. Si gaarana waxaan u soo dhinacoo kale u soo baranayay culumta badda oo ka fog maaragtay xuquuq insaankii, laakiin qareennimadeeda wax weyn ka taraysay. Weliba gobolka Geeska Afrika iyo Africa waxaa aada ugu yeer maaragtay takhasusaadka loo barto culumta badda. Marka taasna takhasus gaara iyadana aynu ku soo sameynayna.